Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adnaheena. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, commentiyaal qurux badan soo diray, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan ay igula socotiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, maanta maxaa idiin wadaa? Horta channelka haddaa ku cusub tahay, waa kusoo dhaweyneynaa, soo dhawaa. 200,000 oo u dhownahay, insha Allah goordhow waa gaaraynaa haddii Alla dhaho. Waa channelkii lamaad 200,000 noo buuxinayo. Intaasna inakaa ka dambeyseen iyo horumarkaaseeti iyo kalgaceylkaas iyo sida quruxda badan ay soo dhaweyseen, maasha Allah. Channelkan wax badanaa ka faa'iideysiin, qurxinta, cilaan saarista, ya insha Allah cunto karista, dhammaan waa isugu jiraan. Aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan ay igula socotiin. Maanta maxaa idiin wadaa? Markii maanta waxaa idiin wadaa, asxaabteeda aan jeclahay, maanta waxaa idiin wadaa saddex shay aanan qarsoomin. Aan ka hadlaynaa saddex shay aanan qarsoomin. Waa jacaylka, qofka hantida leh oo kale, hantida iyo khayaanada. Saddexdaas shay ma qarsoomo. Waxaan ku hormaraynaa, insha Allah, waxaan ku hormaraynaa jacaylka. Jacaylka saa ognahay, si walba loo qoriyaa, si walba loo dadaboolaa, waa soo baxaale mar uun, waa tii banaanka imaadaa. Haddaa isdhahdid isqarqari, haddaa isdhahdid buuris saasaar, qofkaneeti asaa kuu sheegto oo adiga oo macnaha oo macnaha oo hataa jaceylkaaga si walba isku adkeysid oo aad adeeg aa muujisid. Sember waxaa u badan gabdhahoo kale intay xishoonayaan ama isdhahayaan qofkan asile jeceyl ha kuu soo sheegto, waa tii la ogaadaa le luuqluuq maroo laazim laamiga lagu soo dhaca. Ma fahanteen? Waa tii oo maar uun uu soo baxaa. Qodobkeena ya waan kaga hadlaynay jacaylka. Marka waa kay jacaylka si walboo la leeyahay isku qari, u dhuudhuumo, ha sheegin jacaylkaaga caloosha ku hayso, qofkaanit asi ha kaaga hormaro, asi ha ku sheego, si walbo aa u dhahdeed, waa tii banaanka ugu imaadaa jacaylka. Maasha Allah. Qodobkeena lamaad aan ku horumarno hantida. Hantida sembere, qofka hantida leh ma qarsoomaayo. Si walbo asigana aa u qarisid, aa isdhahdid malelehe dadka yaysan ku ogaani inaa hantiila aad tahay, wax iska dhig, qofaan waxba haysanin iska dhig, si walbo aa u dhahdid waa lagu garanaa. Waxaa lagu fahmayaa cuntadaada aa laga fahmaa, waxaa laga fahmaa gurigaaga meesha aad degan tahay, waxaa laga fahmaa dharka aa xiranaysidaa laga fahmaa, waxaa laga fahmaa adi qaab dhaqameedkaaga iyo hab dhaqameedkaaga laga fahmaa. Hantida sember ma qarsoomo. Qofka hantida leh si walbo isku qarqariya oo isleeyahay dadba yaysan ku ogaani, waa tii banaanka uu imaadaa. Ma fahanteen? Hantida sidoo kale iyadana ma qarsoomaysid. Waa tii hadda aan dhahay luuq luuq maro laazim laamiga lagu soo dhacaa. Hantida iyadana ma qarsoomaysid. Si walbo hanti aa u qabtid, aa rabtid inaa u qarisid, ma qarsoomaayo. Meel walbo haddaa ku qarsatid, waayo waa tii lagu fahmale oo lagaa gartale. Adiga dharkaaga laga garanayo, ileen waa u baahan tahay wax oo macnaha hadiiba beesa aa haysatid, maxaa kuu diidaya inaad suuq aadid oo labis aa soo gadatid, aa xarakootid, aa guri qurux badan aa dhigatid, yaa oo baabuur qurux badan aa ku socotid? Maxaa kuu diidaya? Lacagtan waa ka dhimanaysaa la isdhehaysaa maho ee adigana ku kaabee camal. Yaa si walbo aa isdhahdid wax yar lee soo bixi iyo dadku fahmin, yaa kastoole maanta kasoo bixi, halkoo baabuur ku gad, kastoole kastoole, maxaa waaye, cunto kastoo yar soo adeeg guriga, gabalkoo inta ka dhis, gabalkoo inta halkoo kursi inta kasoo dhig, waa badanaa le cirbad aruurt. Maxaa lalahay? Maxaa waaye, quraansha aruurta bulac waa jiidaa ay tiri reer Xamar. Marka si walba oo isku dhehaysid wax u kaakayso, laazim waa imaanaysaa le, yaa laazim wax le waaye, waa kusoo dhicey jidkii lagaaga baahnay aa kusoo dhiceysaa. Ileen ma qarin kartid. Waxaa rabtaa adin inaa qarisid, lacagna waa haysataa, waxna waa u baahan tahay inaa gadatid maho.
Labis waa u baahan tahay. Haddaaba lacag haysatid, yaa maxaa labis heblaayo kuu diidaya? Maxaa dhar heblaayo kuu diidaya? Maxaa guri heblaayo kuu diidaya? Maxaa baabuur heblaayo kuu diidaya? Yaa been miya? Maxaa baabuur heblaayo kuu diidaya? Marka cuntada kasii hadday isdhehayna xataa guriga wax ku karso haddaa isdhehayna xataa, laazim waa inaa magaalka tagtaa, aa soo sheetareysaa, Snapchatka joogka lagu soo siiyaa, iya abooheeloogi yaa lacaguu haystaa, yaa waa in lagu dhahaa. La adina isdhowsaa yaa khayo kastoo macnaha faanfaan iyo waxaasiti ay kaa tahay, laakiin dadaa ish jaa ku arkooyinoo ku leh, iya heblow lacaguu haystaa, yaa ka warane, wuxuu iska dhigdhigaa nin oo masaakiin, shaat inta ka jeexan iyo surwaal inta ka boqsan iyo oo ku soconaya, ka waranbo, kaama yeelin walle ninka waa oogu jirtaa. Heer Xamarta waxay dhahnaa makasi anaka waa kuugu jirtaa, yaa waa oogu jirtaa ninkaneeti, yaa walle kaama yeelinaa leeyahay, waa oogu jirtaa ninkan, waa haastaa kasta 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 ku dhagan yahay. Marka si walbo is leedahay alla lehe wax qarqari wax kaakaay, mar uun le waa tii ceebtaada banaanka imaadaa. Mise been waay taas? Been maan ka sheegay? Midda kale aan rabo inaan oo maxaa waaye idin sheego waa khiyaanada. Khiyaanada see waxaa lahay wiil khayaan, maxaa waaye, khayaano weelkeed eber Allah, khayaano weelkeed eber waaye Allah, eber wax ma ku shubmaayo. Khayaano sembere hadiiba aa khayaano badan tahay oo meel walba lug kuugu jirto oo meel walbo yaa maxaa waaye wax ka khayaanaysa aa kala goynaysa, sembere ma qarsoomayo. Waa tii lagu ogaada ama qof khayaan ama jaceyl qof been u sheeg ku inkir, ama macnaha jaceyl been u sheeg dadka, macnaha jaceyl inaa ku abuurtid ku khayaan wax kale, macnaha laqdaboola meelo kale lugtaa kugu jirto qofkaneetina khayaan, maxaa waaye, ama kale lacag xad, ama maxaa waaye guri dadoo soo dhac, ama aad lug leh wax leh ku laabnaato, waa tii lagu ogaadaa leh, waa tii farta lagugu soo fiiqaa. Wuxuu dhahay ninkii, maxaa ana farta leegu soo fiiqay, maxaa farta igu kaligay igu godantahay? Marka saas waay, waxaa farta lagugu soo fiiqay khayaano weelkeed eber. Ma fahanteen? Khayaano weelkeed eber waay. Marka khayaanada sembere si walbo haddaa u qarisid, khayaano ma qarsoomayo. Khayaanada waa tii soo baxdaa leh oo lagu ogaadaa oo lagu dhahay qofkaasaa khayaano maka dhamaahayabe, khayaanoolo qofkaas waa tii lagu dhahaa. Ilaan bini aadanka waxa waaye ilaan lagu geysana waa adile ku fiirinayaan. Maanta waxaa samaysa adiga ma umaleysid, adiga ma umaleysid, waxay kaa tahay macnaa qof ma kuu jeedo, qof ma ku arkooyo camal ay kaa tahay, mogtahay. Laakiin haddaa khayaano sembere sameynaysid, waa lagu ogaanaa leh. Marka khayaano weelkeed eber waxay reer Xamar oo dhaheen saas waaye. Haddiiba wax aa sameysid aad dhehaysid waxa ma laguu jeedo, maantaa samaysay, beri waa samaysata ma laguu jeedo, beri dambe waa samaysata ma laguu jeedo, laazim waa tii lagu arkaa oo banaankaaga banaan ceebtaada banaanka la keenaa, laazim waaye. Marka waa taa markaa dhahayo kaalinta saddexaad khayaanada waay. Khayaanada iyadana ma qarsoomo. Saddex shay aanana qarsoomeynin waa khayaanada, waa jacaylka, waa hantida. Marka hantidana ma qarsoomayo, si walba isku qarqarisidoo oo lacagtaada meel aa ugu kaakaayisid ma qarsoomayo. Jacaylkana si walbo aa qof indho jecel ismaba eegi karaaba la dhahay, indho jecel ismaba eegi karo. Qof haddaa jeceshahayna isla markii indhahaagaba laga fahmaa, maba qarsoomaybo. Waa tii uu si walbo adiga isku adkeyso oo u dadabooshid, waa tii soo baxda leh. Jacaylkana sidoo kale ma qarsoomayo. Sidoo kale maxaa kale? Khayaanadana ma qarsoomayso, khayaano weelkeed eber waaye. Maxaa kale? Lacagta, qofka hantiilaha ee ma qarsoomayo. Si walba oo isku qarqariyo oo isleeyahay alelehay jaajaakey ama maxaa waaye qarso beesadaada, waana rabtaa inaa uu adeeg beesada adaa iskale maho ku xarakootid, hadhowna waxaa diidaysaa in lagu dhaho waaw ninkii yaa khatar uu taagan yahay, heerka uu taagan yahay arag. Macnaha sisna waa diidan tahay kastaa, waxaa rabtaa tartiibka ma aragtay inaa uu muufeysatid mo kastaa tartiibkaa rabtaa inaa oo ku baashaashid. Marka ma qarsoomo.
Lacag maba qarsoomeyso, waa lagu fahmaa le, ileen labisaa u baahan tahay, dharaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay guri qurux badan, gaariyaa soo gadanay, cunto kaal is arag special eh, habeen walba inta, habeen walba inta inaa laazim ileen lacag gacantaada aa ku haysad sembero waa inaa bixisaa le, wax cun aa ku bixisaa. Marka waa taa marka aan ku dhahaayo saddex shay ma qarsoomo: jacaylka, khayaanada iyo qofka hantiilaha eh, asigana ma qarsoomo. Haye, wax kale haddaa noo haysid commentii kusoo qor insha Allah. Videoga haddaa ka heshidne waa soo badinaa kuwaan iyo kuwa ka badan oo maxaa waaye waxyaalaha oo shan shay, saddex shay, afar shay, waxyaalo oo macnaha muhiim ah aan ka hadlayno. Ma fahanteen asxaabteed? Aad iyo aad aan idin jeclahay sida quruxda badan ay igula socotay mar walba ay soo dhaweysiin ya kal iyo laab. Aad iyo aad aan idinkaga taageeraa, maasha Allah. Ta ininka ii taageertiin ka badan anaa idin taageeraa, because markaa arko dad badan oo aan i daawanayso ama comment iisoo qoraayo, kalgacayl ii muujinayo, anigana aad iyo aad aan ugu farxaa, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad oo maasha Allah mar walba qalbiga ii dhiso. Marka aniga commentiyaalka Snap, Instagram ama YouTube, marka commentiyaalka aan akhrinayo oo li dhahayo adna maxaa dadaa waxay ku leeyihiin waa iskaa jecelnahay le, maasha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan ay igula socotiin. Aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Horumarka maanta la taagan yahay ininkaana gaarsiisin, ibra kasoo bilaabnay, maasha Allah. Maantana maasha Allah, heerkaa maanta aa taaganahay ininka ay gaarsiiseen, heerka sii ka weyn, kasii fiican, darajo kasii fiican darajadaanitan inaga ay gaarsii doontiin, maasha Allah. Tolkeyga iyo qaraabadeyda, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkan haddaa ka heysin insha Allah, saa idin sheegay iisoo sheeg, waa idinsoo badinaa ya, waa idinsoo badinaa kuwan iyo kuwa ka badanbo haddii Alla dhaho insha Allah. Marka waa kaay saddexda shay aan uga hadlaynay: khayaanada iyo qofka lacagta leh ama maalka iyo jacaylka ma qarsoomo, intaas ma qarsoomo. Saddexdaas shay aan barnaamijkeena uu ahaa. Dib intaan mid lacayn midkan oo kale aan ugu kulmeyno, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.